Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa saaka abaara 10-kii barkii subaxnimo ku dhintay laba qof, halka shan kalena ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay wadada loo maro jaamacadda magaalada Burco, ila agagaarka wakaalada biyaha Burco. Shilkani gaadhi oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa noociisu ahaa taxi. Dadkan uu gaadhigu la gadomay ayaa ahaa arday kasoo rawaxday jaamacadda magaalada Burco, waxaana markii dhimashada iyo dhaawaca lasoo gaarsiiyey dhakhtarka Burco ka warbixiyey maamulaha dhakhtarka Burco, wuxuuna yidhi:
Agaasimaha cusbitaalka Burco ee gobolka Togdheer, waxaa na soo gaadhay saacad ka hor shil baabuur oo ka dhacay wadada loo maro jaamacadda Burco, agagaarka wakaaladda biyaha, taasoo dhaawacu gaadhayay tiro lixa, halkaasoo qof ka midina nagu soo gaadhay yar ka bacdi uu naftii ka baxday, shantii kalena lagu dabiibayo cusbitaalka Burco. Xaaladooda guudna ay fiican tahay, keliya tana uu midi halis uu ku jiro oo xaaladiisu maxay tolay yar culus tahay, halka kii horena maxay tolay in yar markuu joogayba maxay tolay naftu ka baxday, isagoo maxay tolay xaaladiisu aad iyo aad khatar u ahayd. Xaaladda guud ee cusbitaalkuna way fiican tahay. Waxyaalooyinka soo badanaya imka ugu faraha badan waxa weeyaan shilalka, oo shilalkii baabuurta ayaa aad iyo aad usoo badanaysa. Taasna waxaa ugu wacan maxay tolay darawallada wada gawaadhida oo aan u wadaynin si mayira. Waxna soo gaarina waa arday. Ardaydaasina waxay u socdeen maxay tolay goobtoodii waxbarasho ee jaamacadda. Laakiin aad iyo aad iyo aad waxaan uga xunnahay shilkaa baabuur ee soo gaadhay ardayda, taasoo ardaydu ay ahaayeen maxay tolay qaar ku dadaalaya maxay tolay inay tacliintooda gaadhaan, laakiin darawallada gawaadhida wada ay yihiin kheyral mas-uulnimadoodu ay sheegayso xawliga ay gaadhiga u wadaan. Falilahi alxamdu, waddadu waa waddo aad iyo aad u samaysan oo fiican, laakiin dhibta ugu weynay jirta ay tahay maxay tolay taxadir la-aan ay keensadeen maxay tolay darawalladu, taasina ay keensatay dad dhaawac gaadhaya lix, oo taasoo maxay tolay qof ka midina uu dhintay, intii kalena lagula tacaalaya cusbitaalka iyo emergencyga maanta ay yaalaan. Waxaanu ka digaynaa oona aad iyo aad iyo aad uga digayaa in shilalka inagu soo badanaya lagu yareyn karayo maxay tolay in loo soo si taxadira, liisanid lagu shaqeeyo, oo qof kasta liisanka wataa uu darawal noqdo, si ay uga yaraato maxay tolay bulshada dhaawacyadan soo gaadhaya. Welibana bilii ugu dambeeyey maalin maalmaadkaas waxaa sii tarmaya waa maxay dhaawac iyo shilal iyo dhimashadu iyo aad iyo aad usii xad dhaafaysa, kuna imanaysa sababaha shilalka baabuurta.
Wiilashani dhintay ayaa lagu kala magacaabi jiray Maxamed Axmed Aadan iyo Xuseen Ibraahim Xasan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Jaamac Aadan, Axmed Digiro, Muuqbaayaha TV-ga caalamiga Somali News TV, Burco.